Halkani waa dugsiga sare Bursada Secondary School ee magaalada Berbera, qaybtiisa labaad ee fasalada saddexaad iyo fasalada afraad. Waxaa saaka ka socda muxaadaro aad u qiimo badan. Waa kulan lagu casuumay islamarkaana kelmado waanaa ay u soo jeedinayaan qaar ka mida culimmada ka qaybgelaysay mu'tamarkan sanadlaha ah ee ka socda magaalada Berbera. Haddaba intii aanu culimmadani kelmaddan qiimaha leh aanay ardayda u soo jeedin, waxaa madasha ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigan sare Bursade, Ustaad Mustafa Muuse Deeriye, waxaana uu ardayda u baraarujiyey in saaka dugsiga ay ka jirta muxaadaro qiimo leh, islamarkaana ardayda lagu baraarujinayo.
Runtii culimmadaa maanta Hargeysa inooga timi waxay mandaqadeenna u yimaadeen iyo gobolkeenna inay soo wacyigeliyaan dadweynihii kala duwanaa ee reer Berbera. Innaguna saaka waxaynu fursad u yeelannay inay inoogu yimaadaan dugsigii sare ee Bursade oo ay fursadina siiyaan oo ay wakhtigooda qaaliga ah innagana wax inooga soo jaraan. Innaguna maanta waxaynu ku qaabilnay inaynu xiisadda hore innaguna aynu wacdigaa ka faa'iidaysanno iyo hadalkooda qaaligaa ayna siin doonaan. Ardaydu marka ay taagan yihiin ay safka la istaago iyo marka sidaasoo kale la fadhiistana, ardaygu waxa loo sheegaya wuu kala weelayn ogyahay. Markaa saaka waxaynu u soo saarnay kuraasideenna dibadda ugu soo safnay hadalkaa qiimiga badan inaynu u fadhiisanno, inuu qalbigeenna galo, inaynu dabadeetana isku dayno inaynu dhaqan gelinno. Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo inta badan masaajidka Calimataan ee Hargeysa tafsiirka ka mariya, waxa weeyaan sheekh aad u qaaliya weeye.
Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo Sheekh Saleebaan ayaa ardayda kelmado qiimo badan u soo jeediyey, waxaana ay muxaadarane ay daarnayd inay dhallinyarta dugsigan dhigata ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda dhallinyarnimo, islamarkaana ay noqdaan arday guulaysata if iyo aakhiro.
Yacni cibaadada in dhallinyarada lagu cibaadaystaa fadiilo gaara bay leedahay. Dhallinyaranimadu waa hawo, hami buu qofku leeyahy, wuu ordaya, wuu lalaya, meel buu higsanaya, wax walba way cusub yihiin. Xilligaa hadduu qofku nafta ka adkaado oo Ilaahay ku xidho, darajo gaara lagu siinaya. Laakiin waxa laga yaba dadka waaweynay iska daalan iska fadhiisaan dee intaa ay maanta u heshanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya waqtigaa kolley socda. Labadaa hadaf haddaa xaqiijisaan, meel baydun gaadhi: inaad hadaf yeelataan iyo inaad timekiina manage garaysaan oo aad maamulato waqtigaaga ood qaybsato oo muxuu ahay aad iska noolaan, aad iska soconine aad maanta maxaad faa'iiday, shalay maxaad faa'iiday, maxaa kaa khasaaray, isweydii.
Imisaad ku bixisaa wakhtigaaga gabadh, wiilka ama inanta samaysatay istiraatiijiyadda nolosha? Imisaad ku bixisaa WhatsApp? Imisaad wakhtigaaga ku bixisaa Facebook? Imisaad wakhtigaaga ku bixisaa inaad Qur'aan akhrido iyo adkaar aad akhrido, duruustii laguu soo dhigay? Imisaad ku bixisaa inaad muraajacayso? Haddaad 4 saacadood ama 5 saacadood aad social mediaha ku bixiso, istiraatiijiyadaada nolosha social media halkuu ku gaadhsiinaya? Arrin u baahan caqli iyo wacyi weeye.
Muxaadaradan oo qiimo leh waxaad ka daawan doontaa janalka Islaamiga ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Berbera.
بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.